Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda, maanta waxaan sharxaynaa cashirkan. Cashirkan waxaa la lahaa waa Personalpronomen mit Akkusativ waaye, taasoo macnaheedu tahay magac u yaalo oo dad ah oo haddana ficilka lagu sameynayo. Annaga waxaan soo baranay magacuyaaladan. Waxaan nidhi kuwa nominativeka ah waxaa la adeegsadaa marka ficilka aan anagu samaynayno ama marka ay kuwani iyaga samaynayaan ficilka. Maxaan meesha ku haysanaa? Waxaan ku haysanaa cidda koowaad ee ficilka sameynayso, nominativeka koowaad. Haddaa u fiirisid af Soomaaligoodana waa kanaa. Ich waxaa laga wadaa waa aniga, du waxaa laga wadaa adiga, er waxaa laga wadaa isaga. Meeshaa marka der ku qoran ama ein waxaa laga wadaa er waa magacuyaalka magac, magacaasoo der qaato, ha noqdo qof bani aadam ah. Cali ist mein Bruder, er ist 5 Jahre alt. Asaga waa 5 jir. Cali waa walaalkayga, isaga. Marka Caligaas magacuyaalkiisu waa isaga maho, maadaama uu yahay der Bruder. Sidoo kale markaan leeyahay das ist der Film, er ist gut. Kaas waa filinkii, asaguna wuu wanaagsan yahay, macnaha waa filim wanaagsan. Er ist gut, asagu waa mid wanaagsan. Kelmadda er yaa waa marka waa der Film waa. Ama ich mag den Film, anigu filimku waan jeclahay. Er ist gut, asagu wuu wanaagsan yahay. Er-tan yaa waay? Waa filimkii. Taa macnaheed marka waxay tahay magacyaalka er waxaa qaadan kara ama wuxuu qaadan karaa noole, sidoo kalena wuxuu qaadan karaa bani aadam. Muhiimadda waxaa waaye magac walboo der qaato magacyaalkiisu waa er. Okay, sidoo kale waxaa la mid ah wixii sie ah oo singular ah. Tusaale, wixii die qaato, die Frau, die Lampe, die Katze, mujeda, die Wohnung, die Familie, waxaas oo dhan waa sie waaye, iyada waaye, laakiin sie-daas ka ilaali, way sie badan yihiin. Es waxa wax walboo das qaato. Tusaale waxaa ka mid ah das Zimmer ka mid ah, das Auto, das Haus, waxaas oo dhan magacyaalkooda waa maxay? Waa es. Das Mädchen, das Kind, waxaas oo dhan waa es. Oo es lama dhahayo wixii manoole ah lama dhahayo, qalad waaye. Maxaa kaloo jiro? Wir, anaga. Anaga waxa waaye waa anigii, adiga iyo qolo kale, qolada koowaad ee hadlowso. Ihr waa idinka, sie waa pluralka, waa iyaga. Marka sie-da kale waa höflich. Marka haddaad rabtid A1 inaad active ku noqotid, xifdi Soomaaligooda, xifdi iyagana xifdi. Marka listigan hadda qaybtan waxaan adeegsanaa marka magacuyaaladan iyaga ay ficilka sameynayaan. Marka aniga ficilka sameynayo waa ich, marka adiga sameynaysid waa du, markuu isaga sameynayo waa er, iyo si lamid ah kuwa kaleba. Hadda marka waxaan usoo laabanaa qaybteena labaad oo ah accusative pronomen. Accusative pronomenkan waa isla hadda, sharaxaad kale uma baahno. Hadda aniga markaan ficilka sameynayo waa ich, marka laygu sameynayo accusative aan ahay waa mich. Tusaale, iyada way jeceshahay aniga, sie iyada liebt waxay jeceshahay mich, aniga ayay jeceshahay. Okay, marka taasina waxaan ka dareemaynaa ama waxaan kusoo qaadanaynaa marka waa mich waa aniga, dich waa adiga, ihn waa isaga, sie waa iyada. Marka mid walba wuu ku aadsan yahay accusative-kiis. Taas macnaheed waxay tahay marka uu magacyaalku ficil sameynayana inta kasoo qaado listigan, marka asaga lagu sameynayana listigan kasoo qaado. Hadda annaga maxaan fahnay? Laba arrin oo muhiim jiddan aan fahnay oo ah marka aan ficilka aan rabo inaan jumlad dhiso, yaan kasoo bilaabaa? Cidda ficilka sameynaysa oo ah inta ayaan mid kasoo xulanaa kow, iyo cidda aan ficilka ku sameynayo markaan sheegayo inteen kasoo xulanaa? Inta ayaan kasoo xulanaa, iyadana inta ayaan kasoo xulanaa. Marka waxaa dhiman hadda ficilkii meesha. Hadda marka waxaan rabaa inaan idin tuso dhowr ficil, ilaa 10 way ku dhow yihiin. 10-kan ficil waxay ka kooban yihiin cid ficil sameynayso, ficilkii uu sameynayay, Iyo cidda ficilka lagu sameynayay. Hal midaa marka jumladahan ama ficiladan muhiim ah oo muhiim ku ah inaad ku ogaatiin. Arrintaas waxaa waaye in cidda ficilka lagu sameynayo badigooda ama dhammaantooda ay yihiin noolayaal. Aan isla fiirino. Tusaalehena koowaad aan fiirin doono waxaa waaye, hoos u soo deg. Ficilka koowaad aan arkeeno waxaa waaye sehen. Ficilkan sehen waxaa laga wadaa aragti. Cidda la arkaayo waxay noqon kartaa shay. Ich sehe das Auto. Aniga gaariga waan arkaa. Sidoo kale waxaan arki karaa bani aadam, qof noolan waan arki karaa. Waxaan dhihi karaa ich sehe das Kind. Ich sehe den Mann. Ich sehe die Frau. Mujida ich sehe waa kaasa. Haddaan rabo waxa aan arkaayo magaciisaan sheegi karaa. Waxaan dhihi karaa ich sehe die Katze. Laakiin hal arrinaa muhiima meeshaan inaa ogaado. Katzaha waa accusative, waa shayga la arkooyo. Marka ficilkan sehen waa ficil, ficilkaasoo cidda la arkayo ficilka aragtida lagu sameynayo uu noqon karo bani aadam, shayna uu noqon karo, wax walbaad arki kartaa. Hal arrin oo kalena muhiimana waaye, accusativeka ama shayga aad arkoosid waxaad isticmaali kartaa magaciisa oo waxaad dhihi kartaa aniga magacaasaan arkaa, waayo ficilka waxaad ku samayn kartaa oo keliya magaca magacu yaal. Ficil sidiisaba waxa keliya ficil lagu sameeyaa waa maxay? Waa magaca magacu yaal. Cid kale ficil laguma samayn karo. Haddaad wax arkaysid magac unba ama magacu yaal unbaad arki kartaa, wax kale ma arki kartid. Magaca waa khasab waaye, magaca magacu yaal labada mid unbaa aragtaa. Bisad, guri, daaqad, albaab, nin, naag, ilmo, dhar, wax walba arkaysid waa magac leh waaye. Magacaasina magacuyaal ayuu leeyahay oo la siin karaa. Marka accusativku waa magac ama magacuyaal kaasoo ficilka lagu sameynayo. Hadda marka waxaan rabaa inaan accusativkan die Katzaha ah ee aan arkay waa marka accusative waa maxay? Waa object waaye ama waa shay, shaygaasoo ficilka lagu sameynayay. Waa magac ama magacuyaal kaasoo ficilka lagu sameynayo, shay lama dhaho. Okay, marka hadda waxaan rabaa inaan bedelo, inaan dhaho waxaan arkaa iyada. Katze maxay qaadataa articleka die? Hadda dhow waxaan soo sheegnay markaan kor joognay, waxaan dhahnay wax walba oo die qaato magacuyaalkeedu waxa waaye waa sie waaye, sooma dhihin? Sie-daasi hadda waa accusative, iyadaa la arkayaa ficilka lagu sameynayaa. Marka maxaa waaye? Sie le waaye. Marka maxaan leeyahay marka ich sehe sie, anigu waxaan arkaa iyada, saas ayay sax ku tahay. Aan ku laabano. Besuchen waa ficilka labaad. Cidda aad booqanaysid ee aad ficilka booqashada ah ku samaynaysid waa noole, bani aadam waaye, cidduu doonuu naqan karaa. Okay, xitaa waxaa naqa xayawaanaad booqan kartaa, laakiin muhiimadda meeshaan aan saaray waxay tahay ficilo, ficiladaasoo cidda ficilka lagu sameynayo ay bani aadam naqan karaan ayaan baranoonaa. Maxaa ka mid ah? Iisoo tiri haddaan ku dhaho, waxaan kaa rabaa inaad dhahdo macallin ficilka sehena ka mid ah, ficilka besuchena ka mid ah, iyo weliba waxyaabo kale oo la mid ah. Okay, kan marka uu ka tirsan yahay. Hadda cidda aan booqanayo waa saaxiibkayga. Saaxiibkayga maadaamuu yahay, asagaa ficilka lagu sameynayaa. Er besucht seinen Freund, asaga wuxuu booqanayaa saaxiibkiisa. Hadda marka soo laabo, seinen Freund waxaan u bedelaa magacuyaalkiisu waa ihn waaye. Okay, marka cidda aan booqanayo waa qof nin waaye, der ayuu qaataa, magacuyaalkiisu waa er waaye. Er maadaamuu yahay hadda asaga ficilka lagu sameynayaa, waa la booqanayaa, saa darteed muxuu noqonaa? Ihn ayuu noqonaa. Oo annaga daatoon maxaan soo dhahnay? Ihn waxaa la adeegsadaan dhahnay waa er, waa wixii der qaato, accusatifkiisu waa den, magacuyaalku waxay ku qaadan kartaa ihn. Soo soco, er besucht ihn.
Hadda ficilkan kaufen waa ficil iibsasho, qof bani aadana ma iibsan kartid. Sidaa darteed ficilka kaufen kama mid aha ficilada accusatifkiisu bani aadam yahay. Shay unbaad iibsan kartaa, soo maha? Ich kaufe das Auto. Das maadaama uu yahay das, waa naqaana wixii das qaato magacyaalkeedu waa s, sna nominatifkeedu waa s, accusatifkeeduna waa s. Wax cusub maaha. Midda saddexaad waxaa waa ficilka anrufen, waa ficilkii kala go'aya, iska ilaali, waa trennbare Verben. Okay, marka cidda aan ficilka ku sameynayo oo lagu sameynayo de waa hooyo waay, die Mutter waaye. Cidda sameynaysana waa iyada waay. Iyada inay tahay sie-dan oo aysan iyaga ama adiga oo xushmad ahayn waxaa noo cadeynayo ficilka siduu u qeybsamooyo oo ruft ta'da ugu dambeyso. Sidaa darteed nominativeka ama cidda ficilka sameynaysa ayaa go'aamiya siduu ficilka u qeybsamo. Marka Mutter waa qof dumara waaye, magacyaalkeedu marka waa sie waaye, maadaama die Mutter tahay, waana accusative, waa iyadaa ficilka lagu sameynayaa. Ficilka anrufen marka wuxuu ka tirsan yahay ficiladaasoo accusatifkeedu uu qof bani aadama yahay. Ficilka kale waxaa ka mid ah treffen. Treffen waxaa laga wadaa la kulmid. Cidda aad la kulmoosid ficil la kulmid ayaad ku sameynaysaa. Marka hadda cidda aan la kulmooyo waa Kollegen waaye, jamac waa, iska ilaali. Jamac waa macnaheeda marka waxay tahay way badan yihiin, hal qofood ka badan waaye. Marka magacyaalkoodu wuxuu noqonaa sie ayuu noqonaa. Marka ficilkan treffen wuxuu ka tirsan yahay asaga ficilada cidda sameynaysa ay tahay noole, cidda lagu sameynayana ay tahay noole. Marka ficilkan treffen asagana wuxuu ka mid yahay ficilada nooleyaasha ah accusativekooda. Ficilka saddexaad, ficilkan saddexaad aan baran doono ama ficilka kale xiga waa kennen. Kennen waa garasho waaye. Qof bini aadana ayaad ficilkan ku samayn kartaa. Cidda ficilka sameynayso waa du, ficilka ay sameynayso waa kennst, cidda ay garanaysana waa den Mann. Den Mann. Marka den Mann muxuu noqonaa? Marka ihn ayuu noqonaa. Marka meeshan waxaa waaye du kennst ihn, adigu waa taqaanaa isaga. Ich liebe, anigu waxaan jeclahay, meine Familie, reerkayga. Familie waa reer waaye, magacyaalkoodu waa sie. Marka ayagana maadaama ay die yihiin, sie-dan waa tii iyada ahayd, waa familka, waa iyada waaye, jamc maaha, taas iska ogaada. Die Familie waxa waaye qofka saddexaad oo iyada camal waa, die Frau camal waaye. Saas iska barta marka luuqadda Jarmalka la joogo. Midda u dambeyso waa sehen. Shayga aad arkaysid waa filim. Filimka maadaama uu accusative yahay, magacyaalkiisu waa isaga, waa den waay, maadaamuu der asligiisa qaato. Marka sidaas ayay sax ku tahay. Marka qofka ku wareerayo meeshan tabeelaad haysataa. Tabeelaha waxa ugu muhiimsan aad inaa uga taxadartid loo baahan waxay tahay saddexdan bes: goormuu er la qaataa, goormaa sie la qaataa, goormaa es la qaataa. Kuwanna waxaa waa marka aad ficilka sameynaysid, kuwanna marka waa ficilka markaad sameynayan, kuwanna waa accusativekooda marka ficilka lagu sameynayo. Soomaaligooda haddaa ku wareertidna waa kana tusaalooyin kugu filan oo mid walba oo die ku jirto, oo das ku jirto, oo der ku jirto, oo jamac ku jiro waa kana. Kadib meesha maxaa haysataa? Intaanu Übung, toddoba Übung ayaa meeshan yaalo. Toddobada Übung isku soo daya. Haddaba waa sida hadda oo kale un. Jumladda koowaad waxaa ku haysataa asigii oo dhammaystiran, cidda ficilka lagu sameynayo, magacyaalkeeda inta soo geli. Marka cashirkan cashirka ku xigo ayaan sharxi doonaa sidee ayay jawaabaha naqan doonaan. Intaa wixii ka horeeya isku soo daya markaas.